Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tonight is a bittersweet night. We are saying bye and good luck to a man that means so much to us. A year ago, I met Bob at Reggie Lewis. There was an event there, and he was doing a drug assignment presentation. And I was so nervous to approach him. It was me and my friend. The presentation was posted on Facebook. That's how I find out. So we went there. He finished his presentation. The commissioner spoke and left right away. And I said, "I want to talk to him." And she said, "Go talk to him." I said, "I'm scared." She said, "What are you scared of?" I said, "I don't know. He doesn't look approachable."
See how wrong you were?
So she said, "What is he going to do, kill you?" I said, "No. Is he going to kill your kids? No. Then go talk to him." So my friend and I, we chased Bob, and he was nice. I told him I'm from the Somali community. My community needs this presentation. We want to do outreach. He said, "Call me." It was around December. So I procrastinate. I got scared, and I said, "You know, there is a man that can help us, but I don't know if I to reach him," because I was scared. I experienced hate crime, Bob, and my community were going through a lot of in troubles. So I didn't feel comfortable reaching out to Boston Police. And my mom said, "Why don't you just go do it?" So long story short, we made an appointment with Bob. My team and I sat with Bob. Phenomenal man. I don't know why I was hesitating to contact him, but I'm glad I met him. We've been doing a year of phenomenal outreach. He played basketball with some of our youth. He got us internships. He connected us with Mayor of Boston. So it's a big loss for the Somali community and the city of Boston, but it's a big gain for Seattle Somali community. He's going to be doing the same thing. So Bob, I want to say thank you. I got a Somali thing for you. I didn't know what I should give him. So we call this koofiyad.
Oh, beautiful.
He needs it.
When it gets cold.
Yes, exactly.
Perfect.
Oh.
That's probably bad luck, right?
Good luck.
Kelly, no
He's Somali cadaan ah, we want cadaan ah, white.
You gotta tell
You said
I'm kidding.
Oh, awesome. Awesome. So thoughtful.
We also have a long, you know how Irish wear skirt? We have a long dress, but I didn't want to embarrass you.
Oh.
So this is enough.
He'll draw the line at the skirt.
This is enough. Thank you. Good luck.
Thank you.
Floor is yours.
So first, I'll just say a few words. And the fact that I'm leaving is not going to break your contact with the Boston Police or the city of Boston because we have Kelly here, we have Norma here. You guys have met Dan Mulhern and Gerard and some of the other folks. So the access will be here. Plus, I will be giving Deeqa and some of the others my new phone number in Seattle. It's actually in the car. I just don't know it. I'll give it to everybody that wants it. And we can make sure that the contacts are still made, and I'll still bug people. Like the commissioner said, you're nobody in Seattle. He said, "You got all your connections here." So I'll still have all my connections here, which means you'll have all your connections here as well. But just from my point of view, and I'm glad that Deeqa said what she said, because a bunch of people have said that to me. You don't look like you're that approachable. You look like you're mean. I teach at school, and the kids said, "Oh, geez, when we saw you, we were like, oh, no, this guy's going to be terrible." But the same can go for me. The Somali community has taken me in, and it have made me feel very at home and comfortable. And for that, I can say thank you. And it's probably a good way for folks to realize that you don't judge a book by its cover, on all sides. So just, like Deeqa said, she had a bad experience here, hate crime, but we move on from that. And the same thing we talked about early on in when we're dealing with Somali youth, just because they stub their toe doesn't mean we chop their foot off. They make a mistake, we still have to accept them as part of not only the Somali community, but the Boston community. So if they get into a little bit of trouble, we still have to take them in and make sure they're all right. And that's what you folks have done for me. And I've been in trouble before, too, they'll tell you. Thank you very much.
All right, go ahead, fellas.
So we're gonna break the rule. The women start today.
Yeah, you can break the rule.
No, I don't mind waiting.
So some of them are fasting. Go ahead. Let's eat. Let's soo kacaan. Let's eat. Ah.
So same thing. But new adventure.
No, you gotta wait. Yeah. She's my youngest. Five. She's
Iga daa baash, iga daa baash. Furi.
I thought you were intimidating. I'm like,
Bread, okay.
I'm only getting a little bit.
Okay, good. And that one too, no bread? No. Okay.
Oh, this is the same, right?
I wish. Unfortunately not.
Protein.
And I have a little salad to eat.
Yeah, and I am. Good to see you.
And that's every culture. Right. You pick up all the bad things. So pick up the good, right, but pick up the good things. But that's every
Lick up. Hold a little bit. Enjoy it.
Enjoy.
Thank you. God, thank you.
I hear it's chocolate.
Oh, I'll take the chocolate.
That's why I said, "What kind of cake do you like?" "Chocolate, but don't go to any trouble." I'm like, "Yeah, all right."
I'm supposed to be behaving, you know?
Yeah, exactly. We're all supposed to be behaving.
If it's not behaving, then it's not so bad.
How are you? What's your name? Manera? I'm Noor. Okay. Thank you. You're how old? You're 9 and she's 5?
She's a police officer. Right?
I usually, yeah, when I wear uniform, I wear a uniform.
Yeah.
Just like that.
Great.
That's so pretty.
Oh, last time.
Thank you.
I had a good time.
Really?
So what happened is that we reserved, we sat at one
Shall I give them,
Yeah, everybody.
We couldn't find a hotel. Yeah, no, because everywhere was
Probably should make the pieces bigger, though.
Here, I'll give it to you. Oh, yeah, I forgot it.
The dorms, like you could rent the dorms. It's beautiful. Yeah, it's nice. Yeah. You drive?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa ka dhacay xaflad yaroo loo qabanayey oo Somali community uu qabanayey. Marka waxaan rabnaa inaad Deeqo inaad nooga warrantid maanta xafladan iyo say u dhacday iyo waxay ahaydba.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta i taqaanaa, kulanti wacan oo wanaagsan mar walbaba. Intaanan i aqoon, barasho wanaagsan. Magaceyga waa Deeqa Jibriil. Waxaan ahay madaxda ururka loo yaqaano Somali Community and Cultural Associations here in Boston. Maxamed, haddaan kaaga waramo caawa xafladii dhacday, waxaan casho sagootina u suubinayay madaxda ammaanka magaalada, xeer ilaaliyaha haysta investigation unit oo loo yaqaano Bob Merner, oo naga dhoofaya oo aadaya magaalada Seattle inuu ka noqdo madax halkaas.
Waaya Deeqa, thank you, aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan wax yar kaa waraysto xaflad adiga iyo ururkaaga iyo waxaa Boston ka qabatiin guud ahaan. Haddaa wax yar nooga sheegtid adiga iyo waxaa qabatid iyo programmada aad u qabatid Soomaaliga communityga.
Waa mahadsan tahay, Maxamed, mar labaad. Haddaan kaaga waramo waxqabadkeenna, aniga iyo tiimka aan hogaaminayo, Maxamed, waxqabadkeennu waa waxqabad muuqda, waa waxqabad la taaban karo oo very tangible ah, waa waxqabad aan cidina xaqiri karin, waa waxqabad beri taariikhdu xusi doonto, Ilaahayna abuurtayna naga ajir siin doono. Waxqabadkaasoo dhan waxaa hirgeliyey Allah Arraxmaan Arraxiim, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fududeeya baa fududaada. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu hirgeliyaa hirgala. Ma hadda Ilaaha iskale. Ilaahay asagaa ina siiyey kartida, firfircoonida, aqoonta iyo aqliga aan ummadiisa maanta ku caawinayno. Saad ula socotidba, aniga iyo tiimka aan hogaaminayo waxaan aad iyo aad ugu danqanay oo aan u adkaysan weyne marxaladda ay marayaan dhalinyarada reer Boston, kuwa dibadda taagan oo shaqo la'aantu hayso oo aanan weli ka helin xaqa ay ku leeyihiin magaaladooda Boston, kuwa xabisyada ku jira oo dembiyo very minor ah lagu haysto oo aan ayaguna weli helin community si daacada wax uga qabata. Waxqabadkeenu waxaa ka mid ahaa, aniga iyo tiimkayga, intaana la fariisanin meeyarka magaalada, waxaan la fariisanay ninkaan caawa sagootinayno iyo rag kaloo madax ah. Waxaan u sheegnay dhibaatada youthkeena haysata iyo sidii aan wax iskula qaban lahayn. Keligoodna wax ma qaban karaan, annaga keligeena wax ma qaban karno, waa isku wada baahannahay. Waxqabadkayga waxaa ka mid ah inaan u noqdo bridgekii, buundadii ee u maraysay jaaliyadeeda reer Boston iyo law enforcementigan. Shalay markaan ololahan bilaabayay, saan u iri horey, waxaan kusoo bilaabay madaxda ammaanka, meeyarka. Ololihii maanta wuxuu marayaa Aqalka Cad, in madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeenaba inoo mahadceliyo waxqabadkeenna, inaan xabisyadii booqanno caruurteena dhibaataysaneed, inaan u doodno oo aan dhahno caruurtan maanta waxay leedahay community advocacy u suubisa. Suu ninkan hore noogu sheegay, everybody deserves a second chance. Marka annagana waxaan isu xilqaanay, Ilaahayna inoo fududeeyey, in caruurtan ay og yihiin inay second chance leeyihiin.
Ilaahay kartidaada iyo aqoonta Allah kuu siyaadiyo. Inta dhalinyarada oo ku xiran magaaladana waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha u saqiro hawshooda. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa si duuduuba inaan wax yar noogu sheekaysid safarkii iyo anti dhaweyta ku martay meesha la dhaho, ku tagtay meesha la yiraahdo Washington DC, anakoo aan waqti badan haysan. Wax yar haddaan noo dulmari lahayd iyo suu taas safarkaas ugu xiran yahay dhalinyarada Boston iyo waxa loo qaban doono, insha Allah, haddii Ilahay idmo.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Safarkii aan ku tegay Aqalka Cad wuxuu ahaa safar looga hadlayay dhalinyarada waxqabadkooda, in brograamo loo suubiyo, inay education lahaadaan, in mentoring ay lahaadaan. US attorneyga oo xafiiska Massachusetts ah baa ila soo xiriiray. 9 bilood baan kasoo shaqaynaynay sidii recommendation aan u siin lahayn madaxweynaheena Obama, aniga iyo dhowr kaloo leader ah. Kadibna waxaan gaarnay inaan sayno wax la dhaho framework, sida looga hortegi lahaa dhalinyaradan cilmi la'aantooda, sida looga hortegi lahaa argagixiso hadday noqon lahayd wadanka iyo dibaddaba. Marka waxaan suubinay 80 pages aan recommendation ku siinayna madaxweynaha. Maadaama sagaalkaas bilood aan soo shaqaynaynay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu nagu casumay Aqalka Cad. Shirkii waxa ka soo baxayna waxa waa inaan u soo dhicinay jaaliyadda reer Boston, gaar ahaan dhalinyarada, xaqa ay ku leeyihiin dowladooda federaalka ee mar walba u codeeyaan. Haddii Congressku uu ogolaado, magaalada Boston waxaa la siinayaa 20 milyan oo wax loogu qabanayo dhalinyarada. Dhalinyarada ma ah dhalinyaro Soomaaliya oo dhan, laakiin waa dhalinyaro guud. Focuskana waxaa la saarayaa in aan u horumarino dhalinyaradeenna, waayo Maxamed, waxaan nahay Maraykan, ayagana waa inay noo arkaan equal Maraykan inaan nahay. Waxyaalaha aan qabana waxaa ka mid ah, maanta saldhigaad igu wareysanayso oo aan xafladda ku suubiyey, wiil Soomaali baa ka shaqeeya. 20-ka sanee lasoo dhaafay ma aanan haysan. Saldhigyada badanna waxaan rajaynaynaa Soomaali inay noo joogto. Waxyaalaha aan soo qabana waxaa ka mid ah maanta caruurteennii iyo askarta inay is yaqaanaan oo askarta ay yaqaanaan madax magacyadooda.
In mayorka xafiiskiisa aan ka shaqo gelino caruur high school ah oo weli aan helin experience shaqo ah, berrina uu mayorka u noqon doono recommendation. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay howshii. Waxa waaye fari kama qodna faanoole. Haddii Ilaahay idmo, inta aan noolnahay iyo inta karaankeenna ahba, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Boston waxba kama hagranayno. Waxaan u ballan qaadaynaa hogaan daacad ah. Haddaan la isindho tirayn, Maxamedow, hogaankii dee waaba la arkaybo. Hogaan daacad ah. Waxaan idiin ballan qaadaynaa cadaalad iyo sinaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax walba oo aan qabanno inaan u qabanno Ilaahay wejigii, aanan u qaban qabiil iyo qurun iyo xaasidnimo iyo lugooyo.
Maasha Allah, Deeqo, aad baa u mahadsan tahay. Again, waxaan ku dhihi lahaa adigana dadaalka tirada badan Ilaahay ha kaa siiyo ajar iyo xasanaad. Marka taasna waxay ahayd Deeqo oo halkaan noogu soo gabagabaysay maanta xafladdii iyo nabadeyntii mataqaanaa aan kusii nabadeynaynay mataqaanaa yarka odayga ka shaqeeya Boston PD-ga, Bob Marner. Marka waa mahadsan tahay, Deeqo. Thank you.
You're welcome. Bob, do you want to say bye? I was telling our work, we have a Somali community person that works here.
Hold it. Oh, yeah.
Big Dalmar, who's working with Sergeant Silta.
Yeah, sure.
Yeah. So.
So I'm not going to say goodbye. I'm going to say so long for now. My heart will still be in Boston, and I'll be back here. And I know that Deeqo will be calling me out in Seattle, keeping me in touch with the Somali community, both in Seattle and in Boston. But I just want to say thank you to everyone for the hospitality they showed me.
I want to come in and Yeah, Bob is going to Seattle, so next time he comes back, my nickname is not going to be Seattle. He's going to be Seattle.
That's right.
You guys need to stop. Yeah.
He'll be Boston.
Yeah, I'll be Boston. Well, this is a great guy, and I'm so happy that he's going to Seattle, and he's going one of the best, best cities. And a guy like this, I think he'll fit in just right, you know? He won't be confused.
Thank you. No, I won't be confused.
The only thing is the Boston accent is going to, you know.
Yeah, they'll get used to it. Thank you so much.